Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Yuusuf. Ambassador, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa og tahay, ambassador, dhalinyarada Soomaaliyeed caqabo fara badan baa haysta, iyadoo lagu tilmaamo 70% populationka Soomaaliyeed. Haddana maalin walba aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa qaraxyaan ku dhimanaynaa, caqabado kaleana haysta dhinaca siyaasadda, oo sanadka aan rajeynayno insha Allah inaanu baarlamaanka aanu kamiyad fiican ku yeelan doono haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in caqabado fara badani nagu gadaama yihiin, haddana arrintaasi nama istaajin doonto. Su-aasha aan rabo marka waxa weeye, muxuu yahay, hadduu Ilaahay xilka kugu guuleeyo, muxuu yahay barnaamijkaaga siyaasadeed ee ku aadan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufo badan inay maanta ku xeeran yihiin? Aad iyo aad ba umahadsantahay, thank you.
Ibraahim Maxamuud waxa uu yidhi dhalinyarada oo nambarka ugu badan ah dalka waa ay ku dhiban yihiin, siyaasadda inaan soo galnaan rabnaa, caqabado badan aan hortaagan. Haa, caqabadaha idin hortaagan amniga ugu horreeya, waxaa ku xigo shaqa la'aanta, waxaa ka sii horreeya tacliin la'aanta oo dadka waxbarashada aanay helaynin, waxaa ka sii horreeya mararka qaarkood xilalka dadku waa ay kala sugi la'yihiin. Dhalinyarada waxay rabaan baarlamaanka inay galaan, ay wasiirada noqdaan, ay saan noqdaan, ma garad? Horta xilalka dowladda waxaa la rabaa joogtayn isbeddel wadato amba isbeddel joogtayn wato. Meeshii 100-ka qof ka shaqaynaysay waxaa la rabaa 10 inay ka gabowdo oo 10 kale ay gasho, oo sanadka xiga 10 kale ay gasho, oo saas ay isu beddelaan. Hal mara in la xaaqo sidii madaxtooyada haddii la taga la sameeyo iyo hay'adaha dowladdana lama rabo. In dadka ay dhaqaaqi waayaana lama rabo, generationka dambe waqtiga uu ka dhamaado. Xafiiska in laysu bedbedelo, xafiiska in laysu bedbedelo la rabay waa midka hadda la diidan yahay oo xeelad kasta iyo xoog kasta loo sameynaya inaan isbeddel ka dhicin, waa madaxtooyada iyo madaxweynenimada, xafiiska madaxweynenimada. Annaga sidaan madaxweynenimada aan rabno inuu isbeddel u noqdo, kursi loo tartamo u noqdo, ayaan rabnaa xafiisyada kale dadka kale ay joogaan dhalinyarada inay saas soo galaan oo isbeddel uu ka yimaado. Intaas waxaa sii dhinac socdo amniga haddii wax laga qabto oo siyaasadda arrimaha dibadda la hagaajiyo, maalgashigaa imaanaya, wax soo saarkaa imaanaya, dhalinyaradu shaqay helayaan, saboolnimaday wax ka qabanaysaa. Marka qorshooyin aan ka leenahay, 24-ka saac dadka waa la laynaa, waa la dilaa, dadka naga dhintay tusaalaha ay bixiyeena ka sii dhib badan, oo dad badan oo dhalinyaraha oo dalka ku soo dhiiran lahaabaa dalka ka shakina. Marka waa ka xumahay, xil badan la iskama saarin in kaadirka bani aadamka ah oo Soomaaliga ah oo dhalinyarada in la waardiyeeyo oo la ilaaliyo waa naga dayacan yahay.